Waxay iigu suuro gashay maadaama aan la shaqeeyo waayeelada, special aan ka shaqeeyo meel retirement home ah, caafimaadkana aan ahay. Run ahaantii wax oo gooni ahoo lagu faraayo ma jirto. Caafimaadkaaga lagu wareysanaa. Waxaa jira warqad oo maarkano ogolaanshaha buuxbuuxinayo aad caafimaadkaaga ka hadlaysid. Haddii aad qaliino qabto, hadaad cudur hale chronical ah aa qabtid, wixii aad qabtay kaa wareysanayaan, informationkaaga oo dhan aad ku qori, ogolaanshaad saxiixe, saasayna kuugu suurtagelaysaa inaa maarkano aad continue garaynaysaa, insha Allah.
Waa tahay. Waxaad bal sharaxaad iga siisaa inta aadan qaadan tallaalka COVID-19 ee tallaabooyinka ka horeeya ee aad martay marka aad tagtay halka ee lagugu tallaalay.
Runtii aada iyo aad ayay maarkano ay wax walba u fududeeyeen. Markaan warqadihii saxiixay, email ay iisoo direen. Parkingka baabuurka xataa waa free. Meesha aa maraysid informationka o dhan ay ku siinayaan. Marka ugu horeysa markaan isbitaalkan Humber waaye agteyda ku yaala waan galay isbitaalka. Markaan galay, safkaan galay, waxay iga hubiyeen waraaqihii aan soo buuxbuuxiyey. Haddana waa i hogaamiyeen oo elevatorka meesha ahaayaa laigu hogaamiyo, layiri nambarka saddexaad tag. Waxaan koray maarkana wiishkii aan koray, nambarka saddexaadaan tagay, line aan galay. Hal hal qofaa naloo kugu yeeray. Qofba markay tagtay informationka caafimaadkeeda la wareystay. Kabacdina waxaana loo gudbiyey qeybta talaalka qaadanaysay. Numberkii markaas igu soo aadaa la ii diray, numberkii aan fariistay. Haddana qofkii mar labaad i wareystay oo hubiyey informationka uu haayo qofkiio saxa inaan aniga ahay iyo in kale. Informationka markaan siiyena waxa uu weydiiyey bidixda maa lagaa talaalaa mase midigta? Meesha aniga aan dalbadayaa la iga talaalay. Waxay i siiyeen daqiiqadaha 5 saac iyo 15 daqiiqo ayaa la i talaalay. Waxaa la ii dhahay 5 saac iyo 36 daqiiqo markaad gaarto, wax dhibaata aadan qabin, calaamado wax ama allergy ah ama barar ah amba xanuun ah ama warwareer ah haddaadan isku arkin, ballankii kaloo labaad ayaa sameysanaysaa. Markii ugu horreeyey waayid oo koowaad midka maanta la italaalay, alxamdulilah, wax hadda dhib ah oo maanta aada iiga muuqatana ma jirto. Waana soo dhamaystay si aada iyo aada u fiican ayaana maarkin oo aan la iigu hawsha la iigu qabtay, maasha Allah.
Dabcan waxaa jira dad badan oo ka walaacsan tallaalka. Adigu hadda tallaalkii waad qaadatay, maxaad dareemaysaa?
Run ahaantii hadda saacadda la joogo waxaan dareemayo waxa waaye hadda gacanta laiga talaalay xoogaa way culus tahay. Taasna waa wax normaal ah oo dadka iga horreeyay oo dhanba waxay dhaheen hal maalin, laba maalin gacanta xoogaa ku culus, laakiin wax kale oo dhib ah oon qabo ma lahan. Gabdho ila shaqeeyeen runtii kan koowaada istalaaleen, kan labaada istalaaleen, xitaa maalinta istalaaleen shaqadoodii hore ka wateen, wax ay hal maalin xataa shaqada uga istaageen ma lahan. Marka runtii talaalka waxa waaye jaaniska ugu fiican waaye, alxamdulilah. Marka qof allaala qofku suurtagal uu yahay, aniga waxaan ku tali lahaa inuu ka faa'iideysto. Inaa helaysay in kaleba lama kala yaqaano. Marka jaaniska in laga faa'iideysto, insha Allah.
Ma jiraan dad kale oo Soomaali ah oo aad taqaano oo laga tallaalay COVID-19?
Haa, run ahaantii waa haddaba aniga markaan qaadanayo maanta gabar saaxiibaday ah oo isku meel aan ka shaqeyno ayaa ila socotay oon talaalka isla soo qaadanay. Gabdho kale oo nursing ah oo isbitaalada ka shaqeeyo oo qaatina way jiraan. Kuwo kale oo retirement home iyo nursing home, meelaha waayeelada lagu hayo ka shaqeeyo, iyagana qaatana way jiraan. Marka runtii aada Soomaalida intay u suurta gashay jaaniskaas heleen waa ay qaateen. Aada iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan talaal qaadano. Dadka kalena waxaan ku boorinaynaa hadday jaaniskaas oo kale helaan inay ka faa'iideystaan.
Ugu dambeyntii, waxaad madax ka tahay xarunta daryeesha dadka da'da ah ee Western Senior Center. Markaad la sheekeysatay Soomaalida waayeelada ah, diyaar ma u yihiin inay qaataan tallaalka COVID-19?
Intaanan aniga nafsadeyda aanan qaadan kahor ayaan kala sheekeystay hooyooyinka oo aan u sheegay inuu ma arkino jaanis yahay, inay u fiican tahay inay talaalka qaataan. Qaarkoodna badanaa hadda waa sugoohayaan, laakiin insha Allah waqtigeeda marka la gaaro diyaar u yihiin inay qaataan. Hooyooyinka Soomaaliyeed aaday u fahamsan yihiin, in dhif ah maahane badanaa inay qaataan ay diyaar u yihiin.